Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, shalay anoo internetka iska dhex wareegaya waxaan arkay sheeko aad iiga yaabisay. Marna waan qoslay, marna zaa'id baan u yaabay. Waxaan soo xasuustay uun adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban markay dadku leeyihiin. Labadan nin oon jeclahay sawirkooda inaan halkan soo saaro oo u dhashay dalkaasi Jarmalka, waxaa dhex martay arrin yacni la yaab leh oo qofka ibni aadamka siduu ku aaminaba ay adag tahay. Labadan nin mid waxaa la yidhaahdaa Arman oo wuxuu jiray 41 sano, Berlin ayuu ku noolaa. Maalin maalmaha kamida wuxuu jaraa'id ku soo qoray, marka wuxuu soo qortay ogeysiis ah: waxaan u baahanahay qof aan cuno oo i aqbali kara oo doonaya in la cuno, raalli ku ah. Qof bini aadan oon cunaan rabaaba, yaa i aqbalaya marka oo diyaaru ah inaan cuno? Xilliga uu kusoo qoranayo waa 2001-dii bishii 11aad, November weeyaan. Hal bil uun kadib, December iyadoo lagu guda jiro 2001-dii weli aynan dhammaanin, baa waxaa soo ajiibay ninka codsigiisii ahaa inuu helo qof uu cuno. Ninkan kale isla sawirkiis meesha soo saari doono, magaciisa la yidhaahdo Armin, la yidhaahdo Brand. Wuxuu yidhi: "Anigaa diyaar ah inaad i cuntid." Ninkan wuxuu cuno raadinaya marka shuruuduu meesha kusoo dhejistayba: qofka aan doonayay inaan cuno, sida isagoo shaqo siinaya, waa inuu da'diisu intaa ka yar tahay, waa inuu yahay qof caafimaad qaba, kida kida. Ninkii kale Brian ahaa wuxuu yidhi: "Waa diyaar, anaa raali ka in la cuno, maxay ahayde, waan kuu imanaya." Ninkani marka adresskiisa, teleefonkiisa, meeshuu degay, wax kasta wuxuu kusoo qortay meeshan uu iclaanka ku samaysanayay. Ninkii Brian ahaa uu soo safray, ninkii Armin ahaa buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Dee haye, waa kan, anaa diyaara in la cuno." Wuxuu yidhi: "Haye, soo dhawow." Wuu fadhiisay, gurigiisii buu ugu yimid. Markuu gurigiisii ugu yimid kadib waxaa la kala saxeexday heshiis dhigaya inuu Armin raali ka yahay, uu ku qanacsan yahay inuu cuno qof bini aadana, Brainna uu isna ku qanacsan yahay, uu raali ku yahay in la cuno. Waaba dembigii ugu horeeyey oo kaamila oo labada dhinacba ay raali ka yihiin. Qof dhan oo bini aadan oo la dilayo raali ka in la dilayo, weligiin ma aragteen idinku ama maqasheen? Cajaa'ibatu dunya. Labadii nin markay sheekadii kala saxeexdeen, wuxuu bilaabay marka ninkii ahaa Armin inuu ninkii u keeno waxyaabo uu ku daroogoodo, kiniino iyo daawooyin iyo cabitaani, wax uu ku suuxada, ileen qof dhan oo soo taagan lama cuni kare, waa in la suuxiyo qofka. Wuu suuxay. Markuu ninkii suuxiyey buu wuxuu ka goostay lug. Lug markuu ka gooyey buu isiri cun. Wuxuu arkay inuuna cuni karayn. Wuxuu bilaabay marka inuu jarjaro, uu disti ku riduu, dabka saaro. Markaas wuxuu iska bilaabay intuu hilibka u kariyay, intuu buug soo qaatay buwaagan khayaaliga iyo waxyaabaha khayaaliga ka sheekeynaya, sababta uu ugu fikirayba inuu qof bini aadan cuno waxyaabahaas khayaaliga ku akhristay. Wuxuu sameeyey markaa isagoo buug iska akhrisanayo, ninkii suuxdintii ka baxday iyo waxyaalihii uu siiyey wixii dhan baa ka baxay. Wuu soo baraarugay. Wuxuu bilaabay marka inuu qayliyo, uu yidhaahdo: "Si xun baan u dhiig baxayaa, waan xanuunsanaya, xanuun baan dareemaya, ambulance wac, dhakhtar igee, i caawi." Wuu qaaday meeshii markii hore uu lugta kaga goosanayay buu ka qaaday musqusha meesheedan baaniyowgu ku dhex riday. Wuxuu yidhi: "Halkaa ku jir." Ninkii tah iyo calaacal iyo qayluu dayn waaye: "Iyo icaawi, waan dhiig baxayaa, waan xanuunsanaya, xanuun baan dareemayaa." Intuu u yimid isagoo mindi wato ku yidhi: "Inagii ku heshiinay ma inaan ku cuno oo lagu qalo? Maxaad u malaynaysay macnaha ma in intaan hurdada?" Wuxuu: "Maxaad ii qali weydad iyo cuni weyda?" Marka waa kan hadda koomadii baan kasoo baxay, waan dhiig baxayaa, xanuun buu dareemay, naftii baa u macaanaatay. Wuu bireeyey gebigiisiiba. Wuxuu yihi: "Us, inaan ku cunaan ku heshiinay, xageen ambulance kuugu wacayaa?" Aayar buu jarjartay gebigiisiiba, faranjeer buu gashaday, maalinba in yar buu karsan jiray. Ninkii sidii buu ku dhameeyey. Ninkii markuu sidii ku dhameeyey, waxyaabo yar yar ah oo ninka lafihiisii hilbihiisii ay kasii yaalaan buu isla 2002-dii haddana iclaam kale soo gashaday. Wuxuu soo gashaday jaraa'idka, ogeysiis kaluu soo qortay haddana. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnahay qof aan cuno, calaamadaas iyo calaamadaas, shuruudaha iyo shuruudaha, da'diisu waa inay intaa ka yartahay, waa inuu caafimaad qabaa." Laamihii amnigaa arkay. Waxaa la yidhi: "Ninkan hadda ka hor buu dhowr bilood ka hor, bilo uun ka hor buu wuxuu soo qortay qofuu cunay inuu u baahan yahay. Armuuba ninkani qof cunay hadda ka hor." Iclaamkiisa hore iyo iclaankan hadda meesha uu soo dhiganaya, yacni waqti baa u dhexeeya. Laamihii amnigu marka waxay ku fikireen ninkan armuuba dad cunayba mar hore. Ninkii baa la raadiyey, ilan meesha markuu wax kusoo qoranaya adresskiisiyo meeshana kulli shay ku qoran yihiin. Ninkii baa la raadiyey, gurigiisi baa loogu tegey, gurigiisii baa la baadhay, isagii baa la baadhay, su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Gurigiisii markii la baadhay waxaaba la ogaaday ninkan inuu qof cunay hadda ka hor, oo qofka hilbihiisii, lafihiisii, waxyaalo baaqa kasii ahaaba gurigii laga helay. Ninkii Arman ahaa waa la xidhay. Waxaa la yidhi: "Dambiilaa tahay, qof baa dishay." Wuxuu yidhi: "May, ani qof ma dilin, qof aan qasbayna ma jiro, cid aan xoog wax kaga qaatayna ma jirto anigu." Wuxuu yidhi: "Ninkan isagaa ii yimid, wicitaanadiina dhex maray iyo," wuxuu yidhi, "wixii aan ku wada hadalnay iyo iimaylada isu dirnay iyo maxaa la dhihi jiray, gurigayga markuu yimiday xataa," wuxuu uu ii saxiixay heshiiska, waxaan ka duubtay video. Wuxuu ku doodayay maxkamadda markii la keenay, intii la xidhay maxkamadda la geeyey, inuuna cidna qasbin, uuna wax dembiga gelin.
Uuna qof dilin ee uu cunay bas qof raali ku ah in la cuno. Heshiiskii waa kan, isagaa ii saxeexay, fideogan aan ka duubay markaan wada hadlaynay, wada hadalkayagii, wicitaankayagii, wax walba. Wuxuu u dhacay si uu Brian raali ka yahay, isagaa saxeexay inaan cuni karo. Adigu ma xayawaan baa tahay baa la yidhi. Marka yaa xayawaan, intaad qof bini aadana cuntay baa doonaysa ma inaad adduunka iskaga sii noolaatay? Soo dadka kale ma cunaysid? Marka waa in lagu xidhay. Maya, wuxuu yidhi, aniga waa layga qaldan yahay, aanu cidna ma qasbin, ninka wuu saxeexay inaan cuni karo. Almuhim, ninkii maxkamadiisii iska daba wareegiisii say u socotay, 2004-tii baa waxaa lagu xukmay xabsi daayin, cimrigaha ku furto. Laanna waxaa la yidhi qof dhan oo qof bini aadan intuu karsaday cunay oo jarjartay, dee laguma sii dhexdayn karo dadka, maalin kasta qof buu cuni. Waa juudaan caadi ah. Halkaasaa inagaga jiro, haya nagaga xidhnaada. Cajaa'ibatu dunya, adduunyada waxaan lagu arkayn male. Ninkan wax cunaya waxaaba iiga yaab badan ani midkan saxeexaya in la cuno. Miyuu waa laa qof xanuunsan buu dabcan ahaabaan u malaynayaa, dee kolley ma garanayo. Gaalo wax aan ka suurtagelin horta maba jiraba. Midda kale, waxaa jira dad social media isticmaalo ummadahaas reer galbeedka ka mida. Marmarka qaarba qofku wuxuu soo qorayaa, qof baan rabaa inaan dilo, wuxuu iska soo qorayaa hadduu rabo inaan isdilaan rabaa. Waxaas cidiba marka hore dheg uma dhigayso. Wuxuu soo qorayaa hadduu rabo dad badan inaan dilaan rabaa. Wixii oo dhan qofkii wuu kaga rumaynaya. Markuu kaga dhabeeyay kadib baa laleeyahay qofkani waxaanuu soo qoray, waxaanuu social mediahiisa soo geliyay. Sida nin dhalinyaro ahayn hadda ka hor ka hadalnay oo kale oo ku noolaa wadanka Ingiriiska, hooyadii Indonesian iyo waxbay ahayd mise Malaysian bay ahayd, adigu hooyadii baa meelahaas kasoo jeeday mise Morocco meel bay kasoo jeeday, isaguna Ingiriis buu ahaa. Ardayda iskuulkii waxbaa takoori jiray, aabihii hooyadii baa kala tegay, rafaad iyo waxbaan la kulmay buu yidhi. Maalin buu YouTube uu lahaa wuxuu soo geliyey. Marka wuxuu yidhi, berri waa maalinkii aargoosiga, waxaan rajaynayaa buuri berri inaan aargoosto oon bini aadamkoo dhan ka aargoosto, berri waa maalinkii qisaasta. Fiidiyowgaas waa la arkay, waa la daawaday. Cid booliis wacday iyo cid cid wargelisay iyo in cid ninkii u timid oo weydiisay yaad ka aargoosanaysa, maxaa dadka u dilaysaa, ma jirto. Wuuna kaga dhabeeyey. Maalinkii dad badan buu dilay, isagiina wuu isdilay ugu dambeyn. Cajaa'ibatu dunya. Marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay sheekadan aan shalay ku arkay internetka, wallahi aad iyo aad ayay iiga yaabisay. Intaas kadib sheekadeena maanta maaha sheekada nimanka is cunay, sheeko kalaan inoo hayaa oo cajiiba oo cibro qaadashadeeda wadata. Sheekadan kale aan inoo wado waxay dhacday 2003-dii. Waxay ka dhacday dalkaasi Suuriya, magaalo yaroo la idhaahdo Sukhna oo u dhexaysa Xomos iyo Diirasoor, ilaa 70 kilomitir meelahaas u jirta magaalada Tadmur. Marka magaalooyinkaas waaweyn, yani waxaan idinku sheegaya magaalada Sukhna laleeyahay magaalo yar waaye, magaalooyinkaas waaweyn bay u dhowdahay. Marka Xomos iyo waxay u dhowdahay Diirasoor iyo Tadmur bay u dhowdahay. Waxaa ku noolaan jiray marka magaaladaas nin magaciisa la odhan jiray Abu Diyaab, ilaa 55 sano jira. Isaga Abu Diyaabaa laftirkiisa qisadiisa soo wariyey. Abu Diyaab 55 sano waqtigaas jiray. Wuxuu ka shaqaysan jiray, aabbuu ahaa, xaas iyo caruur leh, magaaladaas yara Sukhna la leeyahay buu ku noolaa. Wuxuu ka shaqaysan jiray marka isaga uu lahaa gaari weyn oo baabuuradan alaabaha qaada ee waxyaalahan ee xamuulka qaada ah. Marka subaxii waagu markuu sidaas usoo bariyay, dee uu gurigiisa kasoo baxo, yaa rasaaq yaa fataax yidhahdo, wuxuu tegi jiray ama suuqa xoolaha oo magaaladaas Sukhna laleeyahay saylad weyn oo saylada xoolaha lagu kala iibsadaa ku taala, ama suuqa wuxuu tegi jiray suuqa xoolaha, ama wuxuu tegi jiray suuqa raashinka lagu iibiyo. Marmarka beerahoo kale ay soo go-ayaan iyo dalaga beerihiyana beeraha iyo meelahaasuu aadi jiray si uu u helo dee rar uu qaado. Saylada markuu tegaya marka wuxuu ka heli jiray dad ganacsado oo mathalan qof baa wuxuu iibsanayaa 50 neef oo adhiya, 20, 30. Qofkaasuu adhiga iibsaday buu adhiga u qaadaya, magaaladan uga qaadaya, magaalada kale qofkaasi uu u socda ayuu u geynayaa. Shaqadiisu yacni waxyaalahaas la qaadqaadaya ayay ahayd. Taariikhdu waxay maraysaa markan 2003-dii. 2003-dii taleefonka mobilka wuu jiray, taleefonka gacanta wuu jiray. 2001-dii, 2002-dii meelahaasuu dalka Suuriya soo gaadhay. Yani markii ugu horreysuu soo gaadhay 2002-dii bay ahayd, laakiin 2001-dii bay dadku si fiican u fahmeen oo la qaatay. Ninkan ay daris yihiin oo ilma adeer yihiin Abu Diyaaba mar walba wuxuu ku odhan jiray, niyo ma taleefon soo qaadatid, waxaa tahay nin dhan oo shaqaysanayo oo gaari wata, maad mobil soo iibsatid? Abu Diyaabna wuxuu odhan jiray, maya, ma rabo mobil, ani ma doonayo, maxaan ku falayaa? Marka wuxuu yihi marmar badan sayladda markaan tago, ninkan Abudiyaab in adeerkii wuxuu ka shaqayn jiray saylada xoolaha. Wuxuu yihi marar fara badan baa waxaan arkaa dad raadinaya qof ari u qaada, marar badan baa suuqa waxaan ku arkaa dad raadinaya qof raashin u qaada. Xilligaasoo kale wuxuu yihi haddaad mobile haysato waan kusoo wici lahaa. Midda kale wuxuu yihi taleefankaaga baa waxaan u qaybin lahayn dadka jooga saylada, dadka xoolaha keensada iyo kuwa xoolaha iibsanaya maya kuwa soo uma dhexeeyaan oo dalaaliin la idhaahdo. Dalaaliintaasaan wuxuu u qaybin lahaa lambarka, qof alaale qofkii u baahan in xoolo loo qaadaba aduu kusoo wici lahaa, marka oo shaqada halkaa ka heli leed. Wuxuu yihi waa macquul, waa caqli. Odaygii Abudiyaab ahaa teleefon buu soo qaatay, simikaari wax kastuu isku soo hagaajistay, teleefonkiisii buu lahaan jiray. Maalin maalmaha kamid uu suuqa tegay, wax shaqa ah wuu soo waayey. Duhurkii saacaddu markay 1-dii duhurnimo meelahaas tahay buu gurigiisa iskaga soo laabtay, isagoo raba inuu qadeeyo, wax yar uu iska yarnasto, galabkiina uu baxo.
Gurigiisa haddaba iridka markuu sidaa uga sii galayay baa waxaa soo wacay lambar uuna garanayn. Wuu qabtay, qof baa la hadlay. Nina wuxuu yiri, "Waxaan joogaa magaalo Hiblaayo." Waa magaalo yaroo magaaladiisa 20 kilomitir meelaha u jirta. "Tuuladaasaan joogaa, waxaan haystaa," buu yiri, "ari in la ii qaadaan rabaa, tuuladan ariga la iiga qaado, magaalada Xumus la ii geeyo." Abudiyaab wuxuu yiri, "Markaa wax yar 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib ayaan kugu soo warcelinayaan, soo baxayaa, hadda gurigaygaan sii gelaya, waxaan rabaa inaan wax yar yar nasto oon soo qadeeyo. 30 daqiiqo ugu badnaan ama 20, 25 daqiiqo oo waqtiga isi, markaan soo baxayana anaa ku soo wacaya." Ninkiina wuxuu yidhi, "Waayahay." Odayga Abudiyaab ha gurigiisiibuu yimiday, wuu qadeeyey. Markuu qadeeyey wax yar joogay inbuu isiri saas isu kala bixi wax yar. Yacni marmarka qaar waxaa jirta qofku uu iska gamo isagoon ugu talagelin inuu seexdo, ama uu iska seexdo meel uuna ugu talagelin xataa inuu seexdo. Wax yar saa isu kala bixi unbuu isiri, wuuba gam'ayba. Wuxuu yidhi, marka anoo sii gam'ayo, si fiicanba u gam'in, sii gam'ayo uunan si caadiya u wada gam'inba unbaan waxaan ku riyooday buuri, waxaan galay buuri riyo. Inta badan dadku markay riyoonayaan waa markay sii gamayaan iyo markay soo kici rabaan bay riyoodaanba. Waxaan arkay buuri isla markiiba anoo jooga meel aanan garanayn, meel qariib oo si kale ahoo, wuxuu yidhi, qol gebigiisuba waxba dhex oolin oo eber ah oo safiitada iyo shamiitada iyo darbiyada bes ah anoo jooga unbaan is arkay buuri oo ku dul jiifa dhagax, dhagax weynoo saan u dhisan sida sariirtii oo kale anoo ku dul jiifa unbaan is arkay buuri. Geesahan saa u fiirfiirinaya marka qolkan iyo meeshan aan ku jiifiyay waxaanaan la yaabanaa. Waxaa ii soo galay buuri marka laba nin oo wejiyadooda aanan si fiican u garanaynin, gacmahooda iyo lugahooda un aan si fiican u arko, oo waxaa iisoo watay, iisoo galay buuri biyo wado oo midi uu kaldhi biyo ku wado. Wuxuu yidhi nimankii waxayba bilaabeenba dharkii inay iga bixiyaan oo i dhaqaan sida meydkii oo kale. Marka waxay leeyihin, "Meydka saan u qabo, meydka saan." Anigu wuxuu waaban dhintayba, waa riyada dhexdeedii, laakiin wuxuu ma dhimanina, waa noolahay. Nimanka waan maqlaa, waan u jeedaa, biyahana igu shubayaan waan dareemayaa, dharkana iga bixinayaan waan arkaa, wax kasta wuxuu caadi baan u maqlaa. Waxaan isdhehi aada hadashidoo tiraahdi, "War ma dhimanina, waa noolahay, xageed ii dhaqaysaan sida meydkii? Suga bal, maba dhimanine, war dharka ha iga bixinin." Wuxuu ma hadli karo. Waxaan islehay dhaqdhaqaaqoo fadhiisoo meesha ka kac, ma dhaqaaqi karo, mana hadli karo. Nimankan way igu dul sheekaysanayaan, "War meydka saan u qabo, war saan dhe, war saan dhe." Wuxuu yidhi mid biyuhu igu shushubayaa, midka kalena wuu i dhaqayaa. Anoo wuxuu yidhi yaaban oo xagee la ii dhaqayaa anoo nool, oo marka la ii dhaqo talo ma ii kanfayaan, markaasi ii duugi doonaan anoo nool? War waa noolahay dheh baan islehay. Wuxuu yidhi ma odhan karayo. Waxaa soo galay buu yidhi marka qolkii oo halkaas madaxayga oo kale ah soo istaagay wan, neef oo ari ah oo ida ah oo wan ah baa halkaas oo kale soo istaagay. Wuxuu yidhi neefkii baan saa u fiiriyo, waxaan la yaabay meeshan meydka lagu dhaqayo ee qolka ah, maxaa neefkan xoolaha keenay, wankani muxuu ahaa? Wuxuu yidhi wanka halkaasoo kale soo istaagay, wuu ifiirinayaa. Marka wankii marka wuxuu yidhi aad uguma sii mashquulinaya, waxaan isku dayayaa inaan nimanka la hadlo, dhaho, "Waa noolahay, hay dhaqina, waa noolahay," laakiin ma hadli karayo. Say ii dhaqayeen nimankii ii dhaqay, markii ugu dambeysay waxay leeyihiin bur u weysee, waan u weyseynayna. Way ii weyseeyeen, kafan bay soo qaadeen. Wuxuu yidhi kafankii bay igu duuduubeen, kafankii wuu ila ekaan waaye, lugaha ayuu iga yaraaday buuri kafankii. Lugaha markuu iga yaraaday buuri, kafankani wuu yaryahay, waa inaan mid kala doonaa. Dad banaanka taagtaagan oo meeshan meydkayga laygu dhaqayo banaankeeda taagan, xataa wuxuu yidhi dadka qolka banaankiisa taagan hadalkooda iyo buuqooda iyo isdabamarkooda waan maqlayaa. Waxaan isleeyahay buuri markasta qayli, nimankan ha lagaa qabto, ma qaylin karo, dhaqaaq, ma dhaqaaqi karo. Mid baa baxay, nimankii banaanka taagnaabuu la hadlay. Wuxuu kafankii wuu yaraaday, kafan kala keena. Cabaar baa la sugay, kafan kalaa la keenay, kiibaa la igu duduubay. Sidoo kale wuxuu laguhu ka gaabtay haddana kafankii. Waxay yidhahdeen kafan kasta oo la keeno ninkan lama eka, kafan kasta oo la keeno lama eka, oo wuxuu ka yaryahay uun luguhu ka gaabanaya. Wuxuu yiri iyagoo meeshii taagtaagan nimankii oo kafanka lama eka, maxaan sameynaa? Labadooda hala isku daro. Haddii xataa labadooda la isku daro lama eka. Oy dadka qaar leeyihiin may, saasaan iskaga duugayna, oy qaarna leeyihiin may, may, waxan waa qalade, waa kafan dheer oo dhammaystiran, waa in loo helaaba. Waxaa qolkii soo gashay buri islaan weyn oo waayeela, oonan wejigeeda wuxuu yiri si fiican u arkayn, laakiin qof weyn u eg oo maryo madmadow xidhan oo kafan wada. Waxay tiri, "Hooye, kafankan kana weyne ku duuduuba." Kafankii weynaa wuxuu yiri markii saas loo kala bixiyey la rabo in la igu duuduuba, neefkii idaha ee wankaa wuxuu yiri weli meeshuu taagan yahay, waan arkayaa neefkan, xataa islaanta soo galaysa waan arkayaa, wax kasta wuxuu waan ujeedaa. Saas markii kafankii loo kala bixiyey weynaaye islaantu keentee la igu duuduubi lahaa buu neefkii idaha wuxuu ku istaagay kafankii. Neefkii idaha kafankii markuu ku istaagso, nimanku inay intay ka jiidaan igu duuduubaan ma aha. Wuxuu ma garanay sababta ay uga jiidi waayeen. Neefkana ku istaagay kafankii, neefkana muxuu kafanka ugu taagan yahay ma garanayo. Neefkana kafankii ku istaagay, kuwii horaan ku duuduubaynaa, kii loo wadaya weynaana neefkan xoolaha noo diiday, kuwii horena way ka yaraadeen. Maxaan samaynaa? Ninkan mucjisaa ku dhacday, waxaan samaynaa ma garanayna. Intaan qaadnay dheheen buuri gebigiisaba Sheekh hebel aan u geyno.
Oo aan dhahno ninkan lama kanfi karo, kafan baa la keenay, wuu ka yaraaday, mid kalaa ka yaraaday, midkiisii kale neef baa kaga istaagay. Marka wuxuu yidhi neefka hadduu ku istaagay intay ka dhaxaan oy kafanka ka soo jiidaan, sababta iigu kanfi waayeen wuxuu ma garanay. Waa la iqaaday buuri haddana anigoo layleeyahay waa meyd oo nool. Marka la iqaaday baa la i waday, waa la i waday. Wuxuu yidhi qof sheekha oo nin weyn oo gadh weyn oo qur-aan meel ku akhrisanaya la ii geeyey. Ninku wuxuu akhrinayay buuri, marka suuraddu akhrinaya xataa wuxuu yidhi waan garanayaa. Yacni heerka sida aan u miir qabo een wax walba u kala maqlaya darteed sheekhan la ii geynay wuxuu qur-aan buu akhriyay, suuratu Racdi buu akhrinayay buuri. Xataa suuradda uu akhrinaya, aayadaha uu akhrinaya xataa waan garanayaa. Sheekhi baa la ag dhigay. Wuxuu yidhi sheekhi wuu aamusay, hal aayad buu sheekhu ku celcelinayay buuri. Marka ilaa saddex jeer markuu aayaddii ku celiyey baa la yidhi sheekhow nala hadal, ninkanaa dhintay, kafan baan u keenay, wuu la ekaan waayo, ku kale ku kale midna waxaa kaga istaagay neef, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi sheekhi intuuna weli jawaabin saan ku duuga iyo waxba una dhihin, aniguna wuxuu yidhi aan sugi lahay bal inta la iduugayo lee talow maadoo nool baa lagu duugaya, qabriga marka lagu geysay aad noqon doontaa, su-aalihii qabriga miyaa ku sugaya, malaa'igtii miyaad la kulmaysa? Oo wuxuu yidhi cabsida i haysada aan saas u gariirayo maxaan ka baqayaa? Anoo nool in la iduugaan ka baqayaa buri, ileen waa noolahay, waa kana waa la ikanfaya, waa la idhaqaya, anoo noola wax walba maqlaye. Unbaan wuxuu yidhi hal mar soo boodayba, indhaha unbaan kala qaaday buri hal mar geesaha haddaan saas u fiirfiriy, mise xaaskaygii iyo caruurtaydii oo dhan uuna midh ka maqnayn baaba i kor taaganba oo naxsan oo saas uuna ii fiirinaya. Oo waxaan huwanahay buri oo igu dadan wax allaale wixii guriga busta yaalay iyo wixii go' yaalay iyo wixii xalaaf yaalay oo dhan, wuxuu anuu i kor saaran yahay. Aniga wuxuu waan yaa maxaad waxaanoo maraa iigu dadan? Wuxuu waan soo booday, geesahan fiirfiiri, xaaskii carruurtaydii baan arkay, waan istaagay, saanaan isu taataabtay inaan noolahay baan is arkay oon caadi. Markaasaan idhi waa noolahay, ani ma dhimanin, waa noolahay, waa noolahay, ani ma dhimanin, fiiriya, waan istaagay. Wuxuu waan istaagay, waan dhaqaaqay, saanaan u dhaqaaqay, saanaan u dhaqaaqay, wakaas uma jeedaan inaan noolahay, waa noolahay, ani waa noolahay, waa noolahay, soo ima aragtaan baan idhi. Wuxuu yidhi xaaskii carruurtii way yaabeen, waxay dhaheen yaa ku yidhi waad dhimatay, shaydaanka iska naar, bismillah, maada dhiman, haa waad nooshahay, waa runtaa, yaa ku yidhi waad dhimatay, bisinka qabsa bal, bismillahi raxmaan raxiim. Markaasaan wuxuu intaan fadhiistay baan soo xasuustay wuxuu inuu riyo ahaa, dadkii dhaqayay iyo kanfayay riyo inuu wuxuu ahaa baaba soo xasuustay. Laakiin wuxuu dadkii i dhaqayay lahaa meydka waan dhaqaynaa, meydka waan qaadaynaa, wejiyadoodii si fiican uma garanayo. Sheekhii qur-aanka akhrinayay baan wejigiisa wuxuu si fiican u garanayaa, neefkii xoolahana si fiican baan u xasuustaa, islaantii kafanka keenay sidoo kale wuxuu si fiican baan u xasuustaa, laakiin islaanta wejigeeda ma arkin. Saas unbay usoo gashay, kafan bay nimanka u dhiibtay, way noqotay. Wuxuu yidhi intaan yaabay bay xaaskayga igu tiri maxaa kugu dhacay, waa la itaabtay, dhakhtar aan geyno, kaale aan isbitaal ku geyno. Carruurta waxay dhaheen aaba isbitaal aan ku geyno. Wuxuu markaa carruurtaydu isagoo weyn buu malaha guursaday, aduu carruur oo ilaa 16 jir meelahaasaa u weynaa buu yidhi carruurtaydu wiil ah. Waxay dhaheen waan ku kaxaynaynaa aaba, aan adeerayaal aan kuugu yeedho. Waxaan idhi maya maya maya, bisinka cidna ha iigu yeedhin, waan fiicanan, waan caafimaad qaba. Waxay igu tiri buri xaaskaagu saad u qadaynaysid meeshan u joogtay unbaan qolka soo galo, waxay istiri weelashii uu odaygu ku qadeeyey wax ka bixi. Waxaan ku arkay bay tiri adigoo sidaa u jiifoo gariirayaba gebigaagaba jasaa u gariiraya hadda sida qof dhaxan daran ay haysoo kale. Waxay soo qaaday buste, buste kale, go, wixii guriga wax la wada yaalo oo dhan bay ku daday, weli wuu gariiraya. Waxay igu tiri buri weli waad gariiraysay, zaa'idna waad u dhididaysay, aadna waad u dhididaysay, wejiga waad ka dhididaysay, waadna gariiraysay sida qof aad u dhaxamaysan oo kale. Islaantii marka way yaabtay, waxay tiri ninku miyuu dhimanaya ama naftaa ka baxaysa? Carruurteediiba u yeedhay, waxay tiri aabihiin kaalaya fiiriya, kaalaya aabihiin arka, aabihiin waxbaa ku dhacay. Carruurtii oo dhan baa soo kor istaagay, xaaskiina way soo kor istaagtay, iyagoo yaabanoo fiirinaya wax ku dhacay garan la unbuu hal mar soo tooso isagu indhaha kala qaaday. Kadib riyadiiba uga sheekeeyo, wuxuu yihi waxaan arkay riya mucjisa ah, waan dhintay, anoo nool baa la ii dhaqayay, waa la ii kanfayey, qabri baa la ii sii waday, qabriga la ii sii wadaan ka cabsanay, waxaan la gariiraya cabsida ahayd. Wuxuu yidhi waan dhididay dhididay, aniga dhan waan qoyanahay. Xaaskayga baa waxay igu tiri shaydaanka iska naar. Carruurtii mid kamid ah baxay, wuxuu yihi adeer wiil carruurta adeer ahoo aan darisnahay, wuxuu yihi aniga walaalkayaa la iigu yeedhay, aniga walaalkii baa cabaar sheekaysanay, xaaskayga baa shaax noo soo karisay. Wuxuu yihi ninkii aan la ballamay aan ku yidhi 30 daqiiqo 20 daqiiqo isugu waaba ilaawayba, salaadii casarkaa la adimay. Markii salaadii casarka la adimay uu ninkii isoo wacay, wuxuu yihi waan ku sugayay, maxaa kugu dhacay, mar horaad ii iman lahayd, maada soo bixin miya? Maya, waxaan idhi walaal ma kuu iman karee, iga raali noqo, maxaad saa iigu gashay, maxaad iigu iman, gaarigii baa iga halaabay baan ku yidhi, been baan u sheegay. Xaaskayga wuxuu yidhi markay maqashay anoo le ma soo bixi kara, gaarigii baa iga halaabay, way igu qaylada, waxay tiri miyaad waalan tahay, shaqa uma baahnid miyaa, soodiga maalin kasta shaqa raadiya, soodiga mar walba shaqo u baahan, maxaad u diidaysaa shaqadan kusoo doonto? Waxaan idhi may, anuu maanta inaan meel aado ma rabo, laana wuxuu ihi aniga dhanba nafsiyan baaba tacbaan u ahay, riyo cabsi leh oo naxdin loo yaabaan ku riyoodo. Wuxuu ihi ma rabo inaan meel aadaan idhi.
Aniga, wuxuu walaalkay baa israacnay, masjidkaan tagnay, cabaar baan masjidka salaada casar kadib joognay, haddana waan soo noqonay, gurigaa nimid, cabaar baan haddana guriga joognay. Wuxuu walaalkay wuu ila joogaa intaasoo dhan. Haddana maqrib baa la adimay. Aniga walaalkay markaan masaajidka sii galayna maqribkii intaan aan gelin baan masjidka hortiisa waxaan ku aragnay buuri nin la yidhaahdo Abu Khaliil oo adeer iigu aadan oo adeerkay ah. Adeerkay ruma maaha, aabahay ina adeerkay, yani ani adeer ahaan iigu aadan. Ninkii wuxuu ihi marka, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, marba haddaan ku arkay waan filayay inaan masjidka kugu arki doono, inaan guriga kugu imaadaan rabay, haddana waxaan isin marba hadday waqtigii salaada tahay masjidkaad ku arki doontaaye masjidka hortiisa kusoo haye, khayr, soo dhawow, maxaan kaa caawiya? Wuxuu marka ninkan waa nin weyn, sidoo kale adeerna wuu noo yahay waalid ahaan aniga iyo walaaladay dhan. Wuxuu waan ixtiraamnaa. Marka wuxuu waxaan rabaa inaad qaadid ari dhowr iyo 30 neefa ood ka qaadid halkan ood Xumus geysid. Waxaan idhi, niyo ma raba arigaas inaan qaado. Mar horu nin isoo wacay igu yiri, kaale ari tuulo heblaaye iiga soo qaado. Tuulo heblaaye inaan aado ma rabo. Sidoo kale wuxuu yidhi roob baa soo hoorhoorayo, cirku isa soo qaqabsanaya, roob baa soo dhawaana hameen, roobna wuu soo socdaa, marka inaan anigu tuuladaas aado ma rabo. Wuxuu yidhi, maya, tuulo ma aadaysid, arigu halkan uu sukhunoo joogaa, magaaladeenan buu joogaa, magaaladan aad ka qaadaysaa, Xumus baad geynaysaa. Wuxuu yidhi marka bal horta aan soo tukanaan idhi. Marka ninkan inaan diido ma rabo, inaan maanta iyo caawa baxana maba rabo. Midda kale wuxuu yidhi maantaba inaan baxa ma rabine, hadda roob baaba soo di'i rabaa, waa habeen, roobna wuu soo socdaa, ma rabaan idhi buu xilligan inaan safar galon Xumus aado. Waan soo tukanay buuri aniga walaalkay iyo ninkii. Markaan soo tukanay baa waxaan ogaaday buuri walaalkaygan ila socda gurigiisa casho in looga kariyey ninkan la yidhaahdo Abu Khaliil. Abu Khaliilku wuxuu yidhi tuuladeeda ma deganay, tuulo kaluu ka yimid. Sababta uu yimid marka wuxuu ma garanayo, ma ninkii ariga ii qaadi lahaabaa wacday yidhi kaale ninkaad qaraabada tihiin igala hadal. Wuxuu ma garanayo. Gurigii walaalkay baan tagnay, waan wada cashaynay. Markaan cashaynaynay buu wuxuu yidhi waxaan u baahanahay inaad ninkan u qaadid ariga, lacagtana aad qaadatid. Maya, waxaan idhi, roob baa soo di'i rabaa, waad ogtahay waqti roob weeyaan, roob baa soo horhooray. Wuxuu yidhi, niyow maxaa kugu dhacay? Waddo jid laamiyaad ku safraysaa, roobku ma aduu kugu da'ayaa? Marka wuxuu arigaas korkiisuu ku da'ayaa hadduuba roob da'o xataa, gaadhibad wadataa, gaadhibad ku dhex jirtaa, sida inaan kula helo lugee camal, maxaa ariga qaad waad qaadaysaa? Wuxuu yidhi hayaan idhi. Markii dambe walaalkayna wuxuu yidhi haye dheh, hayaan idhi. Waan cashaynay. Markaan cashaynay wuxuu meeshii si degdeg aan kaga soo baxay anoon xataa si fiican u cashaynin. Gaadhigaygii baan istaaray, meeshuu ii tilmaamay igu yidhi arigaad ka qaadaysaa baan tegey. Arigii baan qaaday, gaadhigii baa lagu guray, ninkii waan xisaabtamay. Meel buu wuxuu ii tilmaamay magaalada Xumus u dhow oo tuulo ah, oo magaalada gudaheeda aan ahayn laakiin magaalada bowdkeeda oo kale ah, duleedkeeda. Halkaasuu ii tilmaamay. Wuxuu igu yidhi nin halkaa jooga baad u geynaysaa ariga, waadna kasoo noqonaysaa. Wuxuu yidhi arigii markii lagu guray gaadhiga oo ninkii iga tegay baan isiri albaabka gaariga xir. Albaabka gadaal baa saan loo furaa soomaa marka dee ama rar lagu guray gaariga ama xoolo. Albaabkii unbaan isiri buu yidhi xir. Neef ariga oo wan ah baa wuxuu agta waqtigaas. Midda kale waxaa soo dhaweyd buu yidhi Ciidul Adxaada. Waqtiga Ciidul Adxaada ay soo dhowdahay bay ahayd, oo sababta arigan loo gadayay, sababta Xumus loo geynayay waa arigii ciidda weeyaan arigu dhammaantii. Wuxuu yidhi marka arigu iduuba ahaaba wanan buuna u badnaa. Neef wan ah oo albaabka agtiisa taagan oo lugtiisu malaha saas de ay oga soo baxsan tahay gaadhiga unbaan isiri buri albaabkii xidhi. Waa aniga lugtii oo lugta hore ah baan kaga xidhay buri wankii, waxaan kaga xiray albaabka, lugtii way jabtay. Markaan arkay buri neefku marka inuu xanuunsaday uu qayliyo, lugtii baan meesha uga bixiyey. Waxaan u eriyey buri marka dhinacii ariga, albaabkiina waan xidhay. Inay lugtiisu jabtay markaa ma dareemin, waan iska tegay, waan socday. Wuxuu sidaan u socday u socday, meeshii baan tegay. Meesha ninka ariga loo geynayo uu degan yahay waa meel laamida laga leexanayo. Roobkii wuxuu wuu soo daatay, laamidii baan ka leexday, dhiiqa inaan galaan ka cabsanay. Wuxuu anoo bismillah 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 labaa ninkii u tegay. Ninkii markaan u tegay baa wuxuu arigii u dejistay. Ninkii arigii buu iga tirsaday, wuu dejistay, neef jaban buu ku arkay. Ninkii wuxuu ariga iska lahaa ii soo dhiibtay buu wacay oo wuxuu yidhi dee muxuu yahay neefkan lugta ka jabanaya, lugta ka dhutinaya? Iskumaynaan ogeyn neef lug ka dhutinaya, neef fiican oo waxaan isku ogeyn dee wanaagsan oo muxuu ahaye saliim ah baan isku ogeyn, yacni neef lug ka dhutinaya ii soo dhiibta, ani heshiiska kuma jira neefkan dhutinaya. Wuxuu yidhi maya maya, ani neef dhutinaya ma ogeyn, ani neef saana ma ogeyn, maxay ma ogeyn. Ninkii ahaa marka Abu Khaliil ee gaadhiga watay ahaa Abu muxuu ahaa Diyaab, waxaan dareemay buu yidhi anigu neefkan markaan albaabka xidhayay inaan lugta ka jabiyey. Neefkii baan soo qaaday, wuxuu yidhi gaadhigaan ku ceshaday, albaabkii baan xidhay. Waxaan idhi marka anigaa neefkan qaadanaya, dhib ma leh, neefkan anaa ceshanaya, lacagtiisana anaa bixinaye, lacagta kale uun 34-ta kale uun ku xisaabtama. Ninkii wuxuu waan iskaga soo tegay. Markaan soo dhaqaaqayay baa waxaan dareemay buu yidhi hal neef keliya haddaad gaadhigan dhan saartid saanuu u oroordi sooma hadda markuu gaadhigu dhaqdhaqaaqo haddana geeskaasuu tegi, marna geeskaas wuu cabsan, haddana roobaa da'aya. Waxaan isiri buu yidhi may, hal neef bas kor ha saarini, Gudaha soo gasho. Gaadhiga gudihiisa qaybta dambe baan soo geliyey buuri neefkii oo shidhka ah. Gaadhigi baan wuxuu soo dhaqaajistay, waan soo socday. Intaana magaaladeydii soo gaadhin baa waxaan soo gaadhay buuri meel tuulaa, maadaama roob da'aya, jawiguna uu qabowya. Wuxuu ihi gaajo daran baa i qabatay. Gaajo markay i qabatay baa waxaan kusoo leexday buuri meel tuulo ah oo ay ku taalo meel kaalin shidaalaho, makhaayado iyo waxle wax laga cuno. Wuxuu yidhi meeshii baan imid, cashaan dalbaday. Meeshii markaan sidaa u imanayan cashada dalban rabay baa waxaan arkay buuri bas meeshan oo kale taagan oo 4 saacadood meelaha taagnaayoo halaabay oo la hagaajinayo oo lagu hoos jiro, biro iyo waxsaas loo qodhoqodhaynayo, oo dadkii baska saarnaayoo dhan ay makaayadan wada joogaan, qaarna ay horta taagan yihiin, qaarna ay gudaha ku jiraan, qaarna ay saas yacni intay dadku iskugu soo wada dhawaadeen ay roobkan dee meesha ka jirsanayaan. Wuxuu ihi marka miis uu nin fadhiyo, nin weyn oo oday ah, oday aad u weyn aan ahayn laakiin nin weyn oo wuxuu dee ani markaas iga weyn oo nin gadh weyn ah, miis uu fadhiyo baan isiri buu yidhi soo fadhiiso. Miiska hal kursi iyo hal kursi baa yaala, hal kursi ninkanaa ku fadhiya. Wuxuu yidhi kursiga kale waa eber. Kursigii kale saas markaan ugu soo fadhiistay, wuxuu yidhi ninka wejigiisii arkay waaba ninkii aan ku riyoonayba markaan meydka hayeen dhintay, ninkii la ii geynay laftirkiisii weeyaanba, waaba ninkii. Wuxuu yidhi anigii waan naxay, waan qaboobay, waan gariiray. Ninkii ma dhihi karo waan kugu riyoodayo, anuu meydaa la ii kaa keena, haye see tahay, ma fiican tahay? Wuxuu yidhi waan isbaranay. Wuxuu yidhi waxaan ka imiday magaalo heblaayo, waxaan u socday buuri tuulo yar oo aniga magaaladeyda Sukhna ka sokaysa, tuuladaasaan u socday, baskanaan saarnaa, baskii baa marka naga halaabay, meeshanaan joognaa muddo ilaa 4 saacadooda. Marka haddii adigu aad safar tahay maad isii qaadid oo tuulo heblaayo maad isii geysid? Waxaan ku idhi abshir, waan kusii qaadayaa, waa diyaar. Wuxuu yidhi aniga ninkii oo meesha wada fadhina baa waxaan dalbaday buuri anigii marka cunto. Cuntadii markaan dalban rabay, qofkii waiterkaayo i kor taagan oo dalabkii iga qaadaya, ninkanina wuu cashaynaya, unbuu islaan halkaasoo kala fadhida oo dhabta ku haysata buuri ilmo yaroo wiiloo ilaa 5 jir 6 jir meelahaas unbuu wiilkii yaraa soo kacay. Siduu usoo ordayay odayga miiska fadhiya cashadiisii unbuu kor yimid, hal xaboo hilib unbuu ka baxsaday buuri, hilib weynuu la cararay. Wuxuu halkaasoo kale intuu istaagay unbuu bilaabay inuu cuno. Ilmaha yar yacni gaajaa ka muuqatay. Odaygii wuxuu yidhi waa ka xanaaqay, yidhi ciyaalkan yarareen tarbiyada lahayne, maxayga maxayga. Wuxuu yidhi anigii waan la yaaba, waxaan iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay, waa ilmo yar. Hooyadii baa soo kacday. Wuxuu yidhi ninkii bay raali geliso, waxay tiri raaliho. Wuxuu yidhi adaa ii soo diray, adaa ii soo diray. Hooyooyinka qaarkood oo aan tarbiya lahayn oo ilmahooda aan tarbiyaynin waan aqaanaa, intay ilmahooda dadka kusoo diraan bay hadhow dhahayaan raalihow raalihow. Wuxuu yidhi hooyadii way dhaartay, waxay tiri wallaahi inaan soo diray. Wuxuu way khajishay hooyadii. Markay khajishay iyo ilmahan yar cabaar baan fiirinay. Wuxuu yidhi ninkii dhowr jeer buu ila hadlay marka cuntada ii dalbi lahaa, wuu yidhi ila hadal, ila hadal. Cuntaan dalbaday buu yidhi marka badan oon ugu talagalay hooyadaas iyo ilmaheeda iyo aanu inaan isla cunno. Cuntadii baa la keenay. Wuxuu yidhi qaybteydii baan qaatay, qaybtii kalaan qaaday, hooyadii baan u geeyey. Waxaan idhi wiilkaaga yar cunaa. Hooyadii weydiida, waxay tiri may, waa ceeb, ma cunayo, waxaan waa cunuga yar, wuu edeb daran yahay, anigu ma dhihin dadka cunto ka socon. Waxaan idhi may, cunuga yarkaan u gaday, cunuga yaran adeerka u ahay ha ii cuno. Markaasaan idhi buuri marka xageed ka timid bay igu tiri. Markaasaan idhi waxaan ka imid Xomos, ari iyo waxbaan geeyey, waxaan u socdaa Sukhna, idinku xageed ka timaadeen? Waxay tiri anu waxaan u socdaa tuulo heblaayo, waxaan ka imid magaalo heblaayo. Marka bas baa halka nagaga halaabay. Baski markuu meesha nagaga halaabay, caruurtaydii baan ka walwalayaa, caruurtaydii baan muddaan ka maqnaa ilaa isbuuca. Dad qaraabada qaraabadeeda oo magaalada ay ka timiday degan bay malaha wax u doonatay oo caruur baa keligood kasoo tegay. Caruurtaas keligood kasoo tagtay aabahood waxay tiri caruurtayda aabahood wuu dhintay. Markaasaan wuxuu yidhi naxay oo nidhi ilmihii yare cuntada odayga ka dafayey ma agoon buu ahaa? Alla agoonkuu ku qayliyey ka waran. Haddana waxaan ku farxay buuri inaan cunto u iibiyey ilmaha yar anoon ogeyn inuu agoon yahay. Bas hooyadii baa waxaan ku yidhi marka cuntadan dee khalaas ilmaha yar baan siiyey, ilmaha yar way ku badan tahay, muxuu ahaaye la cun. Ninkii wuxuu yidhi maqaayadda joogay waxay ka dalbatay bac ay cuntada ku ridato. Markaasaa waxaan dareemay buuri caruurteeda ay u socoto inay gaajaysan yihiin, oy dareemayso inay gaajaysan yihiin. Cuntadii wuxuu yidhi afkamay saarin, ilmihii yaraayee ninka cuntada ka dafayay baa cunay, intii kalena bac bay ku ridatay, boorsadeedii ay wadatay bay ku dhex ridatay si ay ilmaheedii kale ugu geyso. Waxaan fahmay buuri marka Abudiyaab hooyadan maadaama tiri ilmahaygu waa agoon, ilmahana gaajo dartii dadka cuntada cunaya uu uga dafayayba inay baahan yihiin. Kadib waxaan ku yidhi baskiina hadduu idinka halaabay, bal ka waran anaa usii socdo, anaa u socda Sukhna oo tuuladaas sii maraye, haddaan gurigaagii kusii geeyo? Waxay tiri wallaahi mashkuur, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad mahadsan tahay, isii qaad, khayr Allah ha ku siiyo, carruurteydii baaban saa'id uga walwalayaaye. Waxaan idhi haye, waan casheynayaa, markaan casheeyaan israacayna. Wuxuu ihi waan casheeyey, waan kacay. Waxaan idhi soo baxa, waan idin qaadayaa. Odaygiina wuxuu igu yidhi buu yidhi anna waan ku raacayaa. Odaygii wuxuu soo fadhiistay marka hor kursiga darawalka midka ku xigo, odaygii soo fadhiistay gadaal meeshii wanku uu ku jirayna.
Waxaa soo fadhiistay hooyadii iyo ilmaheedii. Marka wuxuu yidhi odaygu wuu i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Neefkan xoolihii muxuu ahaa?" Hooyadiina way i weydiisay, waxay tihi, "Neefkan xoolihii muxuu ahaa?" Waxaan ku yidhi, "Waa wano lugtuu ka jabayo, waxaan rabaa inaan ku celiyo tuuladii aan ka imid." Marka waxay dhahdeen, "Maad kor saartid?" Waxaan idhi, "Maya, kor waa naqabow, roob baa da'ayo, waa dhaxan. Midda kale waa neef keliya, dee wuu baqayaayo, waxaaba laga yaabaa intuu orordo inuu gaariga ka boodaa dhici karto." Saasaan gudaha usoo geliyey. Wuxuu ihi cabaar baan soconay, cabaar markaan soconay buu roobkii sii batay zaa'id. Roobku markuu u da'ayo marka waxaa kolba dhulka dhan iftiin ka dhigay soomaha hilaac, haddana waxaa dhacaya quqac, waxaa dhacaya haddana unkad, waxbaa gariiray. Wuxuu ihi odaygii markan neefkan xoolaha soo saaranayo, muxuu ahaa, gaadhiga, ilmahan yar agoonkii, hooyadii aan gaadhiga soo saaranayo, odaygan aan gaadhiga soo saaranayo, riyadii wuxuu ihi ma xasuusni. Laakiin kow maqaayadda markaan soo fadhiisanaya ninkan arkay, riyadii waan soo xasuus, sababtoo ah ninku wuxuu zaa'id ugu egyahay hadduunaba isagii ahayn ninkii aan riyada ku arkay. Markaan cabaar soo soconayba ninkii wuxuu iiga sheekeynayay qugaca, waxaan dhacade ee biriqda la yidhaahdo ama saaciqada, saaciqadaas iyo dadka ay ku dhacda iyo sida ay tahay iyo ducada laga akhristo iyo waxyaalahaas wuxuu iiga sheekeynayay. Ninkii siduu u joogay buu wuxuu akhriyay buu suuratu Racdi. Suuratu Racdi markuu akhriyay uu maraya buu yidhi aayadii uu akhrinayay markii anuu meyda la ii geynayay baan wuxuu yidhi gadaal soo fiiriyay, waxaan arkay wankii, waxaan arkay islaantii, waxaan arkay odaygii. Khalaas, waxaan idhi marka riyadii wayba isfurfurtayba. Odaygii qur-aanka akhrinaya, sheekhii waa kan, isla qur-aankii isla aayadii buu akhrinayaa. Hooyadii qofkii dumarka ahayd ee kafanka keenaysayna waa tan, neefkii xoolahana waa kan. Yaa Allah, marka waad dhiman doontaa malaha caawe, malaha waa caawadaad dhiman lahayd. Wuxuu yidhi anoo saa'id u yaabanoo fikirayaan waxaan ku war helay hooyadii oo idhahaysa, "Istaag, istaag, istaag, waa la joogaa tuuladii aan u socday." Wuxuu yidhi waan istaagnay, waxaan ku yidhi, "Maya, gurigaagii baan ku geynay, waa xilli dambe." Wuxuu yidhi hameenoo saqbara. Waxaan ku yidhi, "Gurigaagii baan ku geynaya, halkan kama lugeyn kartaan adiga ilmaha yar, waa inaan gurigaagii ku geeya." Weli wuxuu yidhi roobkii wuu da'ayaa. Waxay tiri, "Halkan mar, halkan ka leexa, halkan ka leexo." Gurigeedii baan hor istaajiyey. Markaan wuxuu yidhi hooyadii gurigeedii hor istaajiyey, waxaan arkay gurigeedu hooyadan inuu yahay guri jajaban oo duuga oo kor xataa baca iyo maryo iyo wax ka saarsaaran yihiin, oo dee dad masaakiin ah, masaakiinnimo heerkii ugu dambeysay dad ah inay yihiin baan ogaaday. Wuxuu yidhi gaadhigii shanqadhiisii wixii carruurteedii qaar ka mid a iyo albaabka garaaciisii baa tootoosay. Carruurtii way kusoo ordeen, hooyadii carruurteedii way isa salaameen. Wuxuu yidhi mid carruurteedii ka mid ah waxoogaa wiil yaroo kuusano ilaa 15 jir meelahaasa baan ku idhi, "Kaale adeer." Intaan albaabka furay, "Soo deji wankan." Wankiibuu soo dejiyey. Wankii markuu soo dejiyey baan gabadhii ku idhi, "Adiga carruurtaadan wankan idin siiyey." Marka Abudiyaab muxuu rabaa tuuladiisii markuu ku noqdo inuu isagu wanka lacagtiisa bixiyo. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi, "Adiga carruurtaadan wankan idin siiyey, ama carruurta u qal ama u gad, haddaad lacag fiican ku heshid, wixii de adoo aad ku qanacdid ugu gad, ama muxuu ahaaye u qal carruurtaas agoonta baan wanka siiyey." Waxay tiri, "Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay." Gacmahay kor u taagto, waxay tiri, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ninkan waa nin wanaagsan, Ilaahayow wanaaji, Ilaahayow ninkan waa nin wanaagsan, cimrigiisa dheeree, Ilaah carruurta u barakee, Ilaah maalkiisa u barakee, Ilaahayow xifdi, shar oo dhan Ilaahayow ka badbaadi, Ilaahayow khaarisi. Wuxuu yiri muddo 10 daqiiqo dhan dee bay hooyadii ii ducaynayso, ana aamiin, aamiin, aamiin baa lahaa. Markii dambe waxaan ku uri, "Waad mahadsan tahay." Waan iska soo tegay, gaadhigaygii baan soo raacay. Gaadhiga yaa ku jira marka oo ku hadhay wankiina hooyadii buu sii, hooyadii cunugeediina way degeen, isaga iyo odaygii riyada. Aniga odaygii riyadaa wuxuu soo baxnay. Marka waxaan kasoo tagnay hooyadii tuuladeedii, waan soo soconay, waxaan soo soconay, wuxuu yidhi tuulo kalean soo gaadhnay. Salaada subax baa la adimay. Adinkii salaada subax baan maqalnay buuri annagoo meel tuulo ah dhex marayna. Bas aniga odaygi waxaan isni, soo lama adimin, aan iska tukano, haddaan tuuladan dhaafno intaynaan dee magaalooyinka kala gaadhin bay salaadu ina dhaafaysaa. Marka waa inaan halkan gaadhiga iska dhiganaa, waa inaan iska soo tukanaa. Masjidku wuxuu marka ilaa wuxuu u jiraa laamida 20 mitir meelahaas uu u dhow yahay. Marka wuxuu waxaan is idhi haddaad ka leexatid halkan, maadaama roob da'ayo, dhulka dhan daad uu fadhiyo, dee waxaa laga yaabaa inaad dhiiqa iyo wax gashid. In yar baan wuxuu gaadhiga laamida ka leexiyey, aniga odaygii waan degnay, waxaan kasoo lugaynay meeshuu gaadhigu yaalay, masjidka dhinaciisaan aadnay. Masjidkii wuxuu markaan kusii soconon usii dhownahay oonaan weli gelin dee, laakiin masjidka iridkiisa saan uu noo soo qaabilsan oo dadka galaya iyo dadkan kabaha iska bibixinaya waxaan dhan aan u jeedno, halkaasun baaba iigu dambeysay buuri. Miyir maba garanayaba, waxaan maqlay uun anigoo dhulka saas meel dhula u jiifa, kooma ku jira, indhaha isku haya, laakiin dadka korkayga ka buuqayo dhanna hadalkooda maqlaya oo laleeyahay, "Muu dhintay miyuu?" Markan riyo maaha, laakiin yaa run waaye, mar kale uu riyoonayo ma aha, run buu markan kooma u galay. Miyuu dhintay? Maya, wuu noolyahay. Maya, wadnihiisu wuu dhaqaaqaya, weli wuu neefsanaya, weli wuu neefsanaya, iyadoo la ileeyahay unbaan is arkay buuri oo dad saas ay biyo wejiga igaga sayrsayrayaan.
Haddaan wuxuu soo baraarugoon indhaha kala qaaday, masjidka dhexdiisii baan ku jiraa. Saanaan kor u fiirfiiriyey, geesahan fiiriyey, dadkan wuxuu yidhi hal qof kama garanayo, ilaan waa tuulo aanan garanayn baan dhex socday. Wuxuu yidhi dadka qofna kama garanayo, waana suuxsanahay, masjidka dhexdiisii baana aala. Anigu waan soo socday, masjidka iyo gaadhigayga inta udhexaysaan socday, laakiin maxaan soo baraarugoon indhaha soo kala qaaday uun anoo masaajidka ku dhex jiro. Wuu nool yahay, wuu dhintay, maya, wadnihiisu wuu dhaqaaqaya, maya, biyo ku shuba, saan dhaha, saan dhaha la ileeyahay. Wuxuu yidhi waan fadhiistay cabaar baan dadkiisaan u fiiriyey, dadkii baan xagganaan ka fiiriyey. Wuxuu yidhi inaan dhintay, inaan noolahay, wuxuu inay riyo tahay, inay runtahay baan horta dhowr daqiiqo kala saari waayeyba. Daqiiqado kadib baan fahmay buu yidhi marka inaan noolahay. Waxaan isleeyahay buu yidhi marka maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, masjidka yaa ku keenay, soo adigii soo socday, maxaa ku soo duuliyay hal mar masjidka ku keenay, maxaa ku suuxiyey, maxaa lagu leeyahay muu dhintay, muu noolyahay, ninkii kula socday xaguu aaday? Wuxuu yidhi dadkii baan la hadlan ku yidhi maxaa dhacay, ninkii ila socday aaway, ninkii ila socday aaway? Nin wuxuu yidhi meel oo masjidka ka bixiisa oo adigu meesha lagu weysaysto oo kale agteeda oo isla masjidka uun dhexdiisa ah oo meeshan masjidka gudihiisa aan ku jirno banaankeeda hala yidhi ninka halkaasuu yaalaa kula socday, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, halkaasuu yaalaa. Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, ninka maxaa ku dhacay, soo kii hadda uun ila socday, anigu hadda gaadhigaygaan kasoo degay, masjidkaan soo geli rabay, maxaa igu dhacay oo isuuxiyey, oo ninkii ila socdayna maxaa ku dhacay? Dadkii waxay igu yidhahdeen waa run, gaadhigaagaad kasoo degtay, masjidkaad soo geli rabtay, masaajidka inaad soo gashaad rabtay, waxaa idinku dhacay baa la igu yidhi buuri saaciqa idinku dhacday, ama gugac waxa la yidhahdo, ama hanqadh ama biriq ama qofba waxbuu u yaqaanaaye, saaciqad baa idinku dhacday samada ka timid. Roobku markuu da-ayo waxaan dhacay qaylada badan ee dadka dee dhigaha ay ku xanuunay, unkadka maaha, ilaacana ma aha, midka dee jacda, jaca xataa dadka qaar baa yidhaahda, jacdaas ama saaciqa baa idinku dhacday adiga ninka. Ninkii anigu wuxuu marka waan sheekaysanayna, waaban isgarab soconayba, hadday ugu badan tahay malaha dee waxaan isu jirnay uun wax kasii 40 centimeter mise 30 camal saanaan wuxuu garabka iskugu haynayba, agtayaduu ninku socday, wax nus mitir ka yar baan isu jirnay. Wuxuu marka gugacaasa idinku dhacay, kadibna gugaca ugu weyni, gugacii oo dhanoo socda wuxuu ku dhacay ninkii. Ninkii meydkiisi wuu gubtay, wuu dhintay, wuu gubtay ninkii. Ninkan kale, ninka garab socday la yidhaahdo Abu Diyaab, wuxuu isagu wuu suuxay uun, isagu ma dhimanin, ma gubanin, ma dhaawacmin, xataa maryihiisii u xidhnaa ma gubanin, waxbaba ma noqoninba, laakiin dee qayladii miyaa, bahasha sunteedii miyaa, wuu suuxay, koomuu galay. Marka waxaa la yidhi jacbaa idinku dhacday, marka ninkiina wuu dhintay kula socday, adiguna waad dhaawacantay, oo inaad dhaawacantay baan kuu malaynay, laakiin markii lagu fiirfiiriyey waxaan ku aragnay inaad caafimaad qabtad, saliim tahay oo aad suuxsanayd unba, suuxdintiina waad ka soo baxday. Alxamdulilah calaa salaamatak, alxamdulilah calaa salaamatak, waryaa sadaqaa kugu baxday, maasha Allah, war Ilaahay baa ku badbaadiyey, Ilaahay baa cimri kuu qoray, Ilaahay baa cimri kuu qoray, alxamdulilah calaa salaamatak bay wuxuu dadka dhan ileeyihiin. Waxaan idhi ninkii ila socday hadda miyuu dhintay? Wuu dhintay. Meydkiisii ninka wuxuu marka xataa wejigiisii lama aqoonsan karayo, zaa'id buu u gubtay. Qof ah waxaa noqday dee aad u malaysa meel dab inta saa loogu dhex riday in laga soo bixiyay oo kale camal buu noqday, wuu gubtayba. Marka waxaa la igu yidhi ninkan kula socday yuu ahaa? Laba qofoo waxaan ahay ilan tuulada qariiba ku ah. Ani wuxuu dadku ima garanayaan, ninka kalena haddiiba xataa la garan lahaa si fiican wejigiisii xataa looma aqoonsan karo. Marka waxaan idhi ninkan tuulo heblaayo u socday? Wuxuu igu yidhi tuuladaasaan deganahay, magacaygana waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Dadkii masjidka joogay qaar ka mid ah gartay buuri ninkii markaan magaciisii sheegay. Waxay dhahdeen marka khalaas, ninka ama meydkiisa la qaaday, tuuladiisi baa la geyni, ama halkan aan ku aasaynaayo dadkoodii baa loo soo sheegay sidii ay u arkaan ay u ogaadaan. Anagaa ninkan kaala wareegayna, adu waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Safarkayga baan wuxuu iska sii watay, waan tukaday buuri. Horta inta ama la tukan adinkii iyo aqinkii inta udhaxaysa weeyaan waxay dadkan jacda ku dhacayso, ninku dhimanayo, kan kalena suuxayo, koomada kasoo baxay, intii yarada adinkii aqinka udhaxaysay bay waxaasoo dhani dhaceen. Wuxuu yidhi waan tukaday anoo naxsan oo gargariiraya oo yaaban oo madaxu i xanuunaya oo dhaguhu qam qam ay yihiin, dee jac dhan baaba ninka ku dhacday ileen. Baan dadkii la tukaday, khalaas. Wuxuu waan ducaystay, waxaan idhi alxamdulilah. Islaantii baan u duceeyey buuri markii iisoo ducaynaysay, Ilaahu cimrigiisa dheere, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow sharo dhan ka ilaali, Ilaahu carruurta u barakay. Wuxuu yidhi hal 10 daqiiqa wax dhan, hal saac mehe, laakiin 10 daqiiqa wax ku dhow ama dhan bay ii ducaynaysay. Samadaa furneed ee Rabbi unbaaba u aqbalayba, Ilaahay unbaa cimrigiisii u dheereeyey. Lagaba yaabo jacdaasi inay ku dhacdo inay u qornayd oo ducadaa darteed uu kaga badbaaday. Ileen ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qadarka xataa baajiya, wax kuu qoran oo kugu dhici rabay duca unbaa kaa baajin karta. Marka ninkii Abu Diyaab ahaa wuxuu gaadhigaygii baan soo qaatay, tuuladeydii baan iska imid. Ninkii ariga iska lahaa marka baa ii yimid oo igu yiri neefkii lugta ka jabay ee ninkii aad ka soo celisay aaway? Waxaan idhi marka niyo anoo jidka soo socda Baa waxaan arkay qof neefka iga iibsanaya, lacag fiican buu igaga iibsaday, lacagtiisii hoo wanka lacagtiisii, wanka lugta ka jabnaa lacagtiisii oo u dhigma dee wanankii aan lugta ka jabnayn lacagtoodii oo kale ayuu siiyey ninkii iska lahaa wanka. Islaan miskiinaan siiyey iyo hooyo carruur agoona haysataan arkay waan siiyey, waxaas dhan muu odhan. Wanka lacagtiisiibuu ninkii wuxuu siiyey lacagta lahaa, wankiina hooyadii miskiinta ahayd oo caawinayay ayuu siiyey. Shayga haddaba cajiibka ah ee cibro qaadashada mudan ee ku dhex jira sheekadana wuxuu yahay, ama waxa inagu aynu ka baranayno ka faa'iideyno, sadaqadu horta kow xoolaha way badisaa wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee ma yareyso. Sadaqadu waxay demisaa gafafka iyo khada'a iyo dembiyada inaga dhacayay, sidoo kale demisaa sida waxaa la yidhi biyuhu ay dabka u damiyaan oo kale. Dab meel ku shidan biyo hadaad ku shubta sooma damayo, dembigaaga iyo gafkaaga iyo wixii kaa dhacay oo dhan sidaasay u daminaysaa, xoolahana way kuu barakaynaysaa. Ducaduna dee waxa kuu qornaayo kugu dhici rabay bayba kaa badbaadinaysaaba Ilaahay fadligiisa ka sokow. Laana rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa ducada la tartama ama waxaan leeyahay qadarka la tartama ama qadarka baajiya waxaa jira uun ducada. Marka ducadu waa wax aad u wanaagsan, ama adigu ducayso xilli samadu furan tahay ha laguu aqbalo, ama qof kaloo mu'min ha kuu duceeyo. Qof dee miskiina haddaad caawisid oo miskiin oo fuqaro imaan qabto oo faqiirnimadiisa ku imaan qabo oo mu'min oo Ilaahay ku xidhan hadduu kuu duceeyo, ina Ilaahay kuu aqbalaa laga yaaba, oo balaayo kugu soo socotay uu Ilaahay kaagaga badbaadiyo, balaayo maalkaaga kusoo socotay uu Ilaahay kaaga badbaadiyo, balaayo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ubadkaaga kusoo socotay uu Ilaahay kaaga badbaadiyo. Haddayna xataa ducadu adiga kugu dhicin, waxay ku dhacaysaa caruurtaada, sida dee inkaaraha iyo uqubaduba. Qofka inkaaraha qaar baan ku dhicin moogta. Qofku markuu qof dulmiyo uu inkaariyo uqubo gurto, waxaa laga yaabaa caruurtu awowga u yahay inay ku dhacdo, isaga maaha, caruurtiisana ma kuwa awowga u yahay inay ku dhacda laga yaabaa uqubadaas. Sidaasoo kale marka ducaduna, markaad qof kuu duceeyo Ilaahay ducadaa kuu aqbalo, ama adigaa khayr iyo wanaag ku helayo, Ilaahay shar iyo balaayada soo socotay buu kaagaga celinaya, ama caruurtaada iyo gurigaaga iyo maalkaaga iyo hantidaaday ku dhacaysaayoo kuu wada barakoobaya, maasha Allah. Marka ducada waa wax aad u wanaagsan, sadaqaduna waa wax aad u wanaagsan. Hadda ninkaas sadaqadaas unbaa furatay baan dhihi karnaa oo Ilaahay uu ku badbaadiyey. Marka waxaa cajiiba, ninkan riyuu ku riyooday, duhur buu riyo ku riyooday, isla habeennimadiiba riyadii buu arkay. Marka waagii kaleba intuuna baryin, neefkii wanka ahaaye la yaabanaayo markii meydkiisa la dhaqay soo gelayay wuu arkay. Wuxuu kaga istaagay kafankii uu kaga istaagay, lugtii uu ka jabiyey miyaa ma garanay, wankii wuu arkay, islaantiina wuu arkay, ninkii sheekh ahaaye qur-aanka akhrinayay oo isla qur-aanka, isla suuraddii, isla aayaddii akhrinayana wuu arkay. Weliba markuu ninku wuxuu yihi aayadda uu akhrinayo markii la agdhigayay anoo meyda uu akhrinayo bay riyadii oo dhan wuxuu igu soo xaadirtay. Markaas intaan gadaal fiiriyay baan arkay wankii, waxaan arkay hooyadii, wixii oo dhan. Marka cajaa'ib, wallahi waa qiso cajiiba. Sadaqadu marka waa wax wanaagsan, insha Allah sadaqada bal aynu ku dadaalno. Ducadana qofku inuu isagu ducaystay in loo duceeyo way wanaagsan tahay. Qofku marka inuu ducaysto wax ka wanaagsanba ma jirto. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan in loo duceeyo qofka inay ka fiican tahay inuu isagu ducaysto, ama waxay dhahayaan sheekh ha ii duceeyo, ama qof sheekhoo dadka u duceeyaa jira, ama qof saasa, ama dadow ii duceeya. Inaad adigu ducaysato wax ka wanaagsan ma jirto, la-anna markaad adigu ducaysanaysid adaa Ilaahay si toosa ula hadlaysid, waxaad rabtay oo dhanna Ilaahay si toosa u weydiisanaysid, Ilaahayna wuu kaa aqbalayaa dee qalbi iyo niyad saafiyo khaalis haddaad Ilaahay ku baridid. Sadaqaduna waa wax wanaagsan, ducaduna dee maasha Allah yaaba heli karaba, ama ha lagu duceeya ama adigu aad ducaysatid, waa waxaad wanaagsan. Ilaahay duco kasta oo wanaagsan oon ku ducaysanay hanoo aqbalo, muraadkeena oon macsiya lahayn Ilaahay inoo sahla, aamiin. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar, channelka subscribe, videoga share garee, asxaabtaada la wadaag, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo. Labadii ninee is cunay maxaad dhahdeen? Ninkii saxeexay in la cuni kara yidhi hala i cuno maxaad dhahdeen? Miyuu waaldaa? Ma noloshuu nacayo isagoo inuu isdilo rabo unbuu arkay qof wuxuu dilo rabo, kaale ani idilo i cun unbuu yiri? Cajaa'ibatu dunyaa, labadaa nin waan la yaabee, bal ma la yaabteen asxaabay labadaa nin saan ula yaabay inaad ula yaabteen in kale? Bal qaybta commentiga iigu soo qora. Fa amaanillah, maca asalaama.